Marka waxbarashada waxaan rajaynayaa, insha Allahu, in dalkana uu ka soo saari doono system wanaagsan. Jaamacadaha dalka ku yaalla, Jaamacadda Hiiraan ay ka mid tahayna, inay lahaan doonto system lagu koontaroolo cid kastoo waxbaranayso inay gaareen saacadihii loogu talagalay, buwaagtii loogu talagalay iyo imtixaan saxa inuusan qaadin oo qofba qofka uu saaxiib la yahay oo se dhankaale imtixaankii gal. 30% ah waddanka Bakistan bailodyada ayaa waxay dhacday inay shahaadooyinkooda saasay ku qaateen. Shahaadaduna, waraaqduna fake maahan, laakiin imtixaanka qofka galay qofkii saxdahay maaha. Intaas kadib, waxbarashada ruuxeeda haddaan Jaban iyo adduunyada iyo aan galno, waxay ku horumareen. Mar Jaban wax laga weydiiyey oo la yiri: "War aqoonta adduunka dadka ugu soo wax soo saar badanaad tihiin, waddankiinu natural resource ma lahan, waayo aad maaragtay saan khatar ugu tihiin?" Waxay yidhahdeen: "Dadkaan maalgelinay." Marka dowlad walba dowladday ka fiican tahay, yacni budgetkeeda wasaaradda waxbarashada ugu badan, yani si cilmi baaris loo sameeyo, innovation loo sameeyo, dadka maaragtay kulli wax u bartaan, si tijaabooyin loo soo saaro ay warshadaha iyo adduunka uga faa'iidaystaan. Singapore waa aragteen, waddan yar waa, natural resource mala, adduunka dadka ugu taajirsanay ka mid yihiin. Soomaaliya oo bad iyo beri iyo webi iyo leh oo iskaba dhaaf, badda keliya haddaan wax ka soo saarnay ay nagu filan tahay baahiyaan haysa gacmaha noo taaga. Marka waa aqoon darro waay. Aqoontii marka halkaasaan uga tegaynaa. Nafteeda iyo naftiinaba waaye lagama noqdo, dhalinyar lagama noqdo. Waxaan baranno, dalka aan u shaqayno. Amaasantiin. Intaas kadib, siyaasad aan rabnaa maanta inaan ka hadalno. Siyaasaddu maxay tahay? Yaa public administration barta? Yaa political science halkan yaa barta? Intii barato gacmaha kor taaga. Public science gabadhaas kow. Yaa kaleeto public administration, political science? Ya aha, labo. Economic yaa barta? Dhaqaalaha yaa barta? Yarkaas. Saddex, afar, shan, lix. Waa soo gelaya, waa sax waaye. Okay, siyaasad maxaa la yidhahdaa? Yaa siyaasad wax nooga sheegi kara oo hal ere iyo laba nooga dhihi kara? Siyaasad waxuu qofku yaqaano. Siyaasi iyo siyaasad maxay kala yihiin horta? Soomaalida arrintaas aad iskaga qaldan tahay. Waxay ku leeyihiin siyaasigu waa tug, siyaasaddu waa khiyaano. Soo saas maaha? Maanta waxaa laydin sheegayaa siyaasaddu inaysan khiyaano ahayn, laakiin siyaasigu uu tug noqon karo. Siyaasad haddii definition lagu sameeyo, siyaasad sideedaba waxa waaye waa qaabka dal loo maamulo ama dad loo maamulo. Qaabka jaamacaddan loo maamulo waa siyaasad. Qaabka dowlad dhexe loo maamulo, qaabka xisbiyo tiro badan ay u doodaan, isagoo mid walba soo bandhigayo qorshihiisa siyaasadeed oo dalkan uu ka leh. Marka waddamada horay u maroo hagaagay, siyaasaddooda hagaagtay. Waddamada dib u dhacay oo maaragtay aanan hormarin oo dambeeya, siyaasadooda ayaa xun. Marka siyaasigu waa tuug meesha ka timid waa saas. Siyaasigu waa tuug. Yacni siyaasaddu waxay leedahay isxisaabin, waa la isxisaabiyaa. Waxaa siyaasiyiinta tuugo ka dhigay lama soo doorto. Dad la isdooran lahay oo qofku cidduu rabo uu dooran lahaa, yacni siyaasigu waa la soo qaban lahaa, soo ma? Accountability a imaan lahayd, daahfurnoona imaan lahayd. Marka siyaasad sideedaba waa noocaas. Yacni marka laga hadlaayo 2005-tii ilaa 2000 ilaa 2005-tii daraasad la sameeyey waxay sheegaysaa saddex dowladood ama saddex nuuc siyaasadeed ama dimuqraadi ah ama kaligitalis adduunkana ka jirto. Dowladda koowaad waxaa lagu sheegay waa dowlad dimuqraadi ah. Dimuqraadi maxaa la yidhahdaa? Dimuqraadi waa erey Greeg ah, laba erey waaye oo laysku daray, demo iyo cracy. Demo waa xukun, cracy waxa waaye waa dad, cracygana waxa waaye waa xukun. Marka waa xukunka dadweynaha.
Marka si kale haddii loo dhigo, waxa waaye awoodda shacabkaas kale waay. Qofka ayagaa u dhiiban kara, berrina ayagaa ka qaadan kara. Marka dowladda dadka oo lasoo doorto oo baarlamaankeeda lasoo doorto, madaxweynahooda la doorto, waxaa loogu yeeraa dowlad dimuqraadi ah oo fulisay baahidii dadku ay lahaayeen. Waxaa ku badan xorriyatul qowlka, saxaafad xor ay leeyihiin, waxay leeyihiin kala doorasho oo ilaa adduunkura dadka la kala dooranayo. Waxay leeyihiin maaragtay bulsho rayid oo dhaqdhaqaaqi karto xur ah ayay leeyihiin arrimahaas oo dhan. Marka waxaa lagu yeeraa dowlad dimuqraadi ah. Dowladdaasu hadday dhulkan ka talin lahayd, waddankan biyobaxa kama dhacdeen, because dadku waxay dhihi lahaayeen ma aqbalayno, ma aqbalayna la dhihi lahaa. Laakiin maxaa sababay arrintaas? Saana sababtay. Waxaa kaleetoo jira dowlad kaleetoo dimuqraadi ah, laakiin waxaa la yidhi waa dimuqraadi dhiman, waa dowlad dhiman aan lahay ama taban. Maxay ku dhiman tahay? Dadku waa is doortaan, laakiin musuq maasuq tiro badanaa jira. Doorashada ruuxda maasuq maasuq jira, xafiisyada maasuq maasuq jira, isxisaabinu ma jirto. Marka waa dowlad dimuqraadiya, laakiin way taban tahay. Dowladda koobaad oo dimuqraadiga lagu sheegay waxaa ka mid ah Maraykanka, Australia, maaragtay New Zealand, Canada, Japan. Africa waxaa la sheegaa Ghana, South Africa, Nigeria, Kenya, Tanzania, waddamadaas inay ka mid yihiin. Rwanda ku dar, waa waddan aada corruption zero ah. Ta labaadna waxa weeye waa Soomaaliya ka mid ah. Hadda waa la isdoortaa, laakiin waa doorasho oo lacagtaada ay ku dooranayso, oday ku dooranayo, yacni waa musuq maasuq, laakiin waa la isdoortaa afka laga leehay, laakiin gudaha waxaa ka jira waa zero. Soo saas maaha? Waxaa jira dowlad markaa oo saddexaada jirta oo dictator la yidhahdo oo kelitalis ah, kala doorasho ma lahan. Ayagu waxaasba ku masaqajaamaanba, laysma doorto, hal xisbiyaa ka jira, wuxuu rabo sameeyaa xisbigaas. Waxaa ka mid ah Kuuriya oo kaleeto, dowladda Kuuriya ka mid ah, Cuba ka mid ah, China ka mid ah. Yani waddamada noocaasa hal xisbi ayaa jira. Xisbigaas magaalada Beledweyne qofkaana dooranaysiin, qof labaad ma jiro. Marka waa saddex nooc dowladood oo hadda adduunka la sheega waay. Waxaan rabnaa marka xisbi wuxuu yahay inaan ka hadalno. Xisbiyo maxaa tahay? Xisbi waa dad koox ah, dhowr qofood ah, hal aragti leh, hal ujeeddo leh, raba saamayn inay bulshada ku yeeshaan, saamayn siyaasadeed inay bulshada ku yeeshaan ayay rabaan. Dadkaasa waxaa la yidhahdaa waa xisbi. Marka yani qolo walba qoladay ku fikir tahay ayay la jaan qaadaysaa. Marka waxay leeyihiin qorsho ay ummadda ay wax uga dhaadhicinayaan, waxay leeyihiin qorsho dhaqaale, qorsho caafimaad, qorsho waxbarasho, qorsho difaac ayay leeyihiin. Waxaa jira wax la yidhaahdo xisbi, xisbi keligiis ah iyo xisbiyo badan. Xisbi keligiisa kaan soo sheegnay waaye, hal wadanuu ka jira, waddankan hal xisbiyo uu leeyahay, kala doorasho shakhsiyaad ma lahan, kala doorasho axsaab ma lahan, afkaar kala duwan oo la kala dooranayo ma jirto. Ayadana waxa weeye waa hal xisbi. Waddankaas marka horumar inta badan kuma tillaabsado, hadduu ku tillaabsadana aakhirka wuu burburaa. 1969-kii ilaa 1991-dii Soomaaliya ka jiray, aakhirkiina waa burburay. 10-kii sano ugu horreysay booming oo ahaay oo waddanku dhismuu galay, iskaa wax u qabsa tiro badan wax lagu dhisay, corruptionka waa lala dagaalamayay, laakiin ugu dambeyntii meeshaasaa u dambaysay. Xisbiyo tiro badanaa jira waddan leh oo afar, shan xisbi, saddex iyo wixii ka badan. Yacni aragtiyo kala duwan oo la kala dooranahay leeyihiin, shakhsiyaad kala duwan oo la kala dooranahay leeyihiin. Waxay ku tartamayaan waddankan siday ka rabaan. Magaaladan meeqa waddaa ka samaynaysaa? Biyobaxada maxaad ka samaynaysaa? Yacni waxbarashada maxaa ka samaynaysaa? Caafimaadka maxaa ka samaynaysaa? Arrimahaas oo dhan ayaa lagu tartamayaa. Midda kaleeto, xisbiga guulaysta maahane, xisbiyada kaleetana mucaaraday hadhow ku noqonayaan, dhaliilihiisoo dhan bay sheegayaan. Marka isagoo xukunka usii haysto mar kasta waa inuu ishabeeyo, kuwaana mar kasta inay xukunka ka qaataan waa inay Ay maaragtay ballanqaadyo tiro badan ay sameeyaan, xodxodasho tiro badan waa inay sameeyaan, dhaliilaha xisbigan waa inay soo bandhigaan. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha lagu yaqaano dal xisbiyo tiro badan ay ka jiraan. Xisbiga Daldhis aan markaa soo galayna, hadduu ilaa waraaqiisa aad haysataan, siyaasaddiisu way ka ballaaran tahay waraaqdan waxaa ku qoran, laakiin markaad aragtaan hadda waraaqdan wax tiro badana ku qoran. Gabdhaha ama dumarka waxbaa kaga qoran, dhalinyarta waxbaa kaga qoran, waxbarashada waxbaa kaga qoran, cadaaladda waxbaa kaga qoran, beeraleyda dabcan ama ganacsiga waxbaa kaga qoran, midnimada dalka waxbaa kaga qoran, ma federaalaan rabnaa ama dowlad ma dhexaan rabnaa waxbaa kaga qoran. Arrimahaasoo dhan waxaan marka maanta aan rabnaa inaan xisbiga Daldhis aan idiin sheegno inuu yahay xisbi siyaasadeed oo doonaya inuu dalkoo dhan uu gaaro, doonaya inuu dalkan kursiga ugu hooseeya iyo ka ugu sarreeya inuu noqdo. Waxaa kaleeto rabaa inaan dadka waxay u maleeyaan markuu xisbi dalka qabto kaleeto dad aan la taabana jira, sida shaqaalaha rayidka oo kaleeto siyaasadda ma quseeyaan, askarta siyaasadda ma qusayso, dadka technocratka oo agaasimiyaalka wasaaradda oo kaleeto xisbigu qof waxaa laga yaabaa dad adiga kugu afkaar ahayn inaad keentid. Arrimahaasu marka waxaa la yidhahdaa waa nidaam gooni ah, laakiin arrimaha kaleeto ka soo haro oo siyaasadeed oo dhan xisbiga Daldhis wuxuu rabaa inuu qabsado mustaqbalka hadduu Ilaha yidhahdo. Capitalka magaaladan waa magaalada labaad ee xisbiga Daldhis ugu awoodda badan yahay waay gobolka Hiiraan, oo xafiiskiisa labaad ugu ballaaran uu ka furan yahay, ka koobaadna magaalada Muqdisho ka furan yahay. Adinka marka waxaa idinkula talinaynaa si aad mustaqbalkiina aad uga fikirtaan, berri si aad hogaamiyaal u noqotaan, saad maaragtay dalkaad wax uga badashaan, inaad axsaabta siyaasadda ee dalka ka jirta aad ku biirtaan, khaasatan xisbiga Daldhis. Fursado tiro badan aan idinka bannaan ood ku soo biiri kartaan haddii Ilaahay. Xisbiga Daldhis waa xisbi dhallinyaro, fursado tiro badan oo u bannaan. Waxaan rabnaa haddaan dalkan ku guulaysano inaan arrimaha qabiilka aan ku koobno keliya litacaarafu, oo qofku uusan qabiil u baahnaan oo xaqiisa uu heli karo. Aniga qabiil inaan ka dhasho ma dooran, qabiilka aniga aan ahay ma dooran, Ilaahay baa ii dooray. Inaan madoobahay, inaan caddahay, Ilaahay baa ii dooray. Inaad gabar tahay, inaad wiil tahay, Ilaahay baa kuu dooray. Adiga choice ma lihid. Marka qofna inaad ku undermine garayso, aad ku cadaadisid, sax maaha. Inaad san weyn tahay, inaad san yar tahay, inaad gaaban tahay, inaad dheer tahay, waxaasoo dhan waxaad adiga kaa madax bannaan, soo saas maaha. Marka ma ahan inaan marka annaga qofka Soomaaliga oo Islaamka muhiimadda oo dalkan degana noo ah. Marka hal qoysaan ka rabnaaho dalka Soomaaliya oo dhan oo la yidhaahdo qoyska Daldhis ama family of Daldhis. Diinta waxaad ku aragtay Nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi qof muslim ah markuu jirkiisa xanuuno, Islaamka oo dhan jirkiisa xanuuna. Marka waxaan rabnaa guud ahaan Islaamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya, qof dhibaataysan haddii uu jiro inuu dadkao dhan uu dhibaataysnaado oo qofkaas uusan keliya uusan ku nool. Haddii qof faraxsan uu jiro, kulli inaan faraxsannahay. Dalka Soomaaliya sidan ka rabnaa saas wey. Waxaan xisbi ka mid noqon karin oon iska rajiis garay karin afar qofood, afar qolo: askarta, diblomaasiyiinta oo safaaradaha ka shaqeeya, dadka garsoorka ka shaqeeya, ayagana maaragtay iskama rajiis garay karaan. Saddex ma maraynaa: garsoorka, askarta, shaqaalaha rayidka oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ka rajiis garaysan, ka diiwaan gashan. Ayagana xisbi hadhow doorasho way geli karaan, laakiin iskuma soo taagi karaan, oo haddii inay isku soo taagaan ay noqonaysaa shaqada ay markaas haayaan inay ka baxaan. Marka xisbiga Daldhis fursaddaas oo idii hayaa kusoo bir hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobka ugu dambeeyoon rabo inuu kusoo gabagabeeyey waxa waaye fatahaadda magaalada Beledweyne oon daraasad ka sameynaan rabnaa inaan idinla wadaago. Magaaladan Beledweyne saan warka ku bilownay fatahaada ka jirta.
Oo mar kasta ku soo laalaabata. Xisbiga Daldhis daraasadu ka sameeyey, shirar uu ku qabtay Beledweyne, Xamar uu ku qabtay, waxaa u soo baxday ilaa shan lix xal, iyadoon waddan kaleeto loo baahan, iyadoon dowlad federaal loo baahan, iyadoon Hirshabeelle loo baahan, inaan shacabkan halkan fadhiyo iyo inta ka maqan inay qabsan karaan. Waxaan hadda arkaynay meeshan 4% in ka yaraan magaaladan ka qaxin, inta kale waa qaxday. Kuwa joogay xataa nolol kuma haysan, waa xaqiiqo, oo magaalada dhibaatay ku qabeen. Gurigay joogeen xataa waxaa laga yaabaa inuu dayactir u baahnaaday. Marka waxaa noo soo baxday magaalo kasta, xaafad kastoo magaalada anuhu inay qaxday. Hadday qaxday, meeqay ku qaxday? $100 isku celcelin ay ku soo laabatay ama ay maaragtay ay ku qaxday. Waxaan ku qiyaasnay 100,000 oo qoys magaaladan inay degan tahay. Qoyskii $100 oo keliya hadduu bixiyo, 10 milyan waay. Lacagta loo baahan yahay oo biyobaxada lagu wareejin karaana waa 5 milyan ama 7 milyan ugu badnaan, oo hadda weliba 1,570,000 iyo xoogaa laga hayo. Marka masaajidyadan ka sheegnay, ururada bulshada dhan isku yimid oo arrintaa taageeray. Culamada maalmaha soo socday ayaguna si guud u taageeri doona hadduu Ilaa yidhaahdo. Annagu dadkii fuli lahay maahin, laakiin adinkaa laydinka rabaa iyo guddiga fatahaadda iyo culummada iyo ururada bulshada inay inta isku yimaadeen guddi iska sameeyaan, guddiga jiro lagu la ballaariyo, kadib arrintaa loo istaago. Haddii la sugo marka dowlad iyo hay'ad iyo waddan kale iyo haddii la sugo, magaaladan wax badan waa laga qeexi doonaa. Intuu Daldhis uga imaanayo waa laga qeexaya, taasna idiin sheegaya. Haddaysan dadku aysan tala aysan yeelo waay. Yani marka waxaan kaleeto daraasad ku sameynay dadka magaaladan ka maqan oo dibadda jira. Waxaan ku qiyaasan ilaa 50,000 oo qofood inay yihiin. 50kaas kun oo qofood, qof kasta oo familkiisa $500 meelahaas u soo diraa markuu qax yimaado iyo welwel tiro badan oo ogtahay, oo ogtahay biyobaxadan, biyobaxadii ka horreysay 20 qofood in ka badan ku dhimato, meydkooda xataa lalaaya qaarkood, waad ogteen, welwel tiro badana jira. Marka tii hadda waxaa la sheegaa laba qofood ayaa ku dhimatay. Aniga hal qof aan maqlay, wiil yaro uga dhacay dhagax jibisna webigu markuu maaragtay biyaha bilaabay, anaa ogayba. Marka labadaas qofoodna waa ku dhimatay. Marka qofkaasoo $200 keliya hadduu bixiyo oo ku bixiyo biyobaxada oo lagu dhuftay 50,000, waa 10 milyan ayadan. Taas biyobaxada haddana waa xirmaysaa oo dhaqaalaha loo baahan yahay intaas waa ka yaryahay. Qaab kaleetaa jira. Inta dukaan oo magaaladan ku taallay, jaamacaddaanu ka mid tahay, waxa weeye waxay leeyihiin ilaa waxaan ku qiyaasin ilaa 5,000 oo meherado aan ku qiyaasin. Isku celcelin mid 10,000 bixiya iyo mid $100 ama $50 bixiya, 1,100 aan ka soo qaadnay, ayagana waa 5,500,000 oo ku filan tahay. Kaba soo qaad 50,000 oo qoys markay $100 bixiyaan, ayadana 5 milyan waa ku filan tahay. Yacni automatically dhinac kasta haddii laga keeno boqolaal xalaan haynaa, dadkana culays ku ahayn. Marka raalli ahaada, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aadaa u mahadsantihiin. Wixii su'aalahood qabtaan, insha Allahu nimankan kaleetana way ka jawaabayaan, annagana waa ka jawaabaynaa. Aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta hortiina aan soo istaagno, idinla kulanno. Waxaan rajaynaynaa markii ugu horreysay inaysan ahayn. Foomka aad haysataan buuxiya, xafiiska keena. Hadda rabtiin waa soo dhiibi kartiin. Su'aalahaad xisbiga ka qabtaan waa noo weydiin kartaan, wixii kaleeto dalka aad ka qabtaan waa noo weydiin kartaan. Aad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Su-aashaydu waxay ku saabsan tahay qof walba boogtii ku taalla ayaa balbashaa la dhahay. Boogta aad iyo aad oo noogu weyn ama mar kasta nagu taallo oo mar walba aan jecelnahay in nagala xaliyo waxay tahay in fatahaadaha ama biyobaxooyinka mar walba noo yimaado in nagala qabto. Maxaa yeelay carqalado waaweyn iyo saamooyin badan ayaa nagu yeelataa markii aan nahay ardada waxbarashada. Jaamacadihii naga xirmo, magaaladii iyo isku socodkii way xirmaan. Marka ma heli karnaa dad ka taliyo ama xaliyo halkaas ama u keeno xal si ay magaalada fatahaadahaas nooga qabtaan? Su-aashiidu waa intaas aniga.
Ugu horeyn waxaan idin leeyahay soo thanks, soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Magacaygu waa Siyaad Cabdinuur Raahim. Waxaan ka mid ahay ardayda barata kuliyadda Health Science Department, General Nursing. Maadaama maanta fursad aan u helnay just inaan meeting fiican aan la wadaagno ama aan la wadaagaan xisbiga qaar ka mid ah xisbiga Daldhis, su-aasheedu waxay tahay maadaama okay, su-aasheedu waxay tahay ugu horeyn xisbiga Daldhis goorma ayaa la asaasay? Ma jira ilaa hadda waxqabadyo mina xisbigani uu sameeyey oo tusaale ahaan loo siin karo?
Midka aan weydiina waxay tahay, sidee ayaa loo, maadaama aanan dhanka waxbarashada in badan aan la xidhiirno, su-aashii waxay la xidhiirta labaad dhanka waxbarashada, sidee ayaa loo ciribtiri karaa minaha jahliga, oo jahliga sidee ayaa loola dagaalami karaa?
Ayaan ugu mahad celinaya xisbiga Daldhis ee maantiina soo booqday. Xisbigan dhowr jeer ayaan social media in badan ka arkay, talooyin waa la wadaageen, anna waa la wadaagay. Aad ayaan ugu faraxsanaa maanta inay jaamacaddan ugu soo booqdaan. Xisbiga waxyaabaha aan aniga macnaha supportiga aan ku siinaya waxay tahay, waa xisbigii ugu horreeyey ee nagu dhiirigeliya habkee loo maareyn karaa yacni fatahaadda. Federaal ayaa ka jira wadanka, dowlad ayay leedahay. Weli ma aanan arkin madax ka hadlaysa sidee looga maarayn karaa gobolkan fatahaadahan kusoo lalaabtay dhowrka jeer. Waa xisbigii koowaad ee inoo sheega sidee uga hortegi karnaa ama sidee annaga wax ugu qabsan karnaa annaga oo aan meel kale ama wadan kale aanan aadin ama maamul kaleeto aan raadsanin. Xisbiyo badan waddanka way ka jiraan, ma aysan soo saarin wax ra'yiah ama wax looga qaban karo gobolkan. Macnaha waxay ka dhigan tahay xisbiyadaas inaysan advantage aysan ka helaynin gobolka, yani si ay theoretical ahaantooda ay noo sheegeen. Aragtida qof waliba uu dareemi karaa, waa maskax leh. Yani qofka haddii uu xisbi yahay, waxaa muhiim ah qof waliba oo gobol jooga inuu sabaati ka diyaarsado. Xisbigan waa xisbigii koowaad ee yani dadkan ku dhiirigeliyo in ay iska xiraan biyahani, yani kuna garab galo in ay ka hortagaan, una keeno qorshooyin badan. Sida ay noo sheegeen, xisbiga waxay sameeyeen research, researchkaasna waa inoo soo bandhigi doonaan. Xisbiga in badanna waa isla joogi doonaa saan jeclahay, oo inoo soo booqan doonaan yani jaamacadda, oo in badan inay imaan doonaan waa rajaynaa. Xisbiga su-aasha labaad oo yani xisbiga aan ama aan ku dhiirigelinayo ama macnaha ama aan weydiinayo waxay tahay, xisbiga waa maamulka keliya ee imaaday ama ka imaaday caasimadda ee imaaday gobolkani, yacnina raadiyey, research ku sameeyey maamulka iyo magaalada waxa ka jiro. Maamul ayaa magaalada ka jiro, maamulka magaalada ka jira iyo ayaga way isfahansiin, way isla garab gareen. Sida ay noo sheegeen, waxa ay sheegeen qarashka ama ku baxayo ama lagu research garay karo oo lagu raadin karo sidee xal loogu heli karaa fatahaadan.
Marka mashruuc gooni maa wadiin oo adika deeqaas ah mise madaxweyne aad la kaashanaysa? Waxaad sheegteen inaad halkii qoysba aad lacala haddii la dhaho $100 uu dhiiba, haddii la dhaho in oo ku filnaanayso. Marka lacagtaas maad kula kaashanaysaan mise lacag adiga gooni a wadataan? Waxay tahay mashruuc adiga gooni a wadataan maa wadaan? Intaas waa su-aashada. Asalaamu calaykum.
Xasan, waa ku salaam. Fatahaadda waxa weeye wax waa laga qaban karaa, in laga qaban karana waa sheegnay. Yaa wax ka qabanaya waa su-aasha ugu muhiimsan waay. Laba qolaa wax ka qaban karta. Shacabku inay is abaabulaan. Hadda waxaa u samaysan shacabka guddiga u samaysan oo fatahaada u samaysan. Marka guddigaas fatahaadda in la xoojiyo oo dhallinyarada jaamacadaha sida adinkoo kaleeto aad la shaqaysan, culamaaudiinka, ururada bulshada laysku yimaado, kadib howshii la fuliyo. Waad ogtihiin, xoog waa la hayaa, keliya waxaa loo baahan yahay waa material, waa alaabtii iyo aqoontii waay. Marka taas fatahaadda dadka samayn kara waa dadkaas. Waxaa kaleeto samayn kara dowladduna waa samayn kartaa, laakiin dowladda saa la socotayba tabar ma lahan, dalkao dhanna ma koobto, waa la socotaa. Marka in la sugaahu dee haddaba 5-tii sano ugu dambeysay, 6-dii sano ugu dambeysay fatahaaddu imaanaysa waddanka dowladda waa ka jirtay. Marka in lasii sugo tobannaan sano kaleeto waa qaadan kartaa. In Ilaahay isbeddeloo keeno oo dad maaragtay dadkii dalka ka naxa oo ay yimaadiin oo ummadda u shaqaynaana, yani degdega waa xal waa ku imaan karaa. Midda kaleeto, Siyaad oo kaleeto, goormaa la asaasay xisbiga? Muxuu qabtay xisbiga? Waxaa la asaasay 2 sano ka hor. Muddo hadda 2 sano ku dhadhow xafiisu ku lehay magaalada Beledweyne, magaalada hoosuu ku leeyahay, Hotel Madiina qaybtiisa hoosuu ku leeyahay. Muxuu qabtay? Wax tiro badan uu qabtay. Marka waxaan jeclaan lahay Google garay, YouTube garay, Facebook fiiri, millions ku soo baxaya. Khaasatan magaalada wuxuu ka qabtay caadi maahan. Waxa researchka hadda aan sheegayno, researchka hadda aan sheegnay waxa la qabtuu ka mid yahay. Waxaa kaleetuu ka mid yahay maaragtay biyobaxadii hadda iyo tii ka horreysaba wax badanaan ka qabanay, dad masaakiin oo taakulaynaa jira, arrimo tiro badanaan qabanay. Gobollada dalkana waa ku firiirsannahay. Yacni ninkii kaleetana waxa uu yidhi xisbiga Daldhisa history badan inuu ka haayo na uu soo dhaweynayo iyo fatahaadda wadajir in wax looga qabto. Taasna midaan ka shaqaynayna waaye. Haddii guddiga fatahaaddu ay nala qaataan oo bulshadu ay nala qaadato, annagu waxaan awoodnaa inaan dadka aan kicinno, waxaan awoodnaa dadka dibadda inaan maaragtay aan ka codsanno inay dhaqaalaha u dhiibaan dadka la doortay oo arrimahaas u taagan. Waxaan awoodnaa inaan idaacadaha fadhiisano, dhahno shaqadan waa la qaban karaa, annaga hubna, haddii qof walba waxa kaaga aadan oo bixiyo. Marka taasna noocaas waa. Lacagta dowladda federaalka ay bixisay 500,000 ay ahayd. Dowladda Jabuuti lacagta bixisay 600,000 ay ahayd.
Guddi ganacsato oo rugta ganacsiga la yaraan 40,000 ay bixiyeen. Marka laisku daro 1,140,000 ayuu wareejiyey Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo lagu wareejiyey guddiga fatahaadda. Waxaa kaleetoo jirta lacag 1,500,000 ah oo 2018-dii China ay Beledweyne fatahaadda ay siisay oo weli dowladda federaalka aanan ka imaanin. Barnaamijkaan wadno barnaamij annagu aan gooni u wadano maaha. Barnaamijku waxa waaye barnaamij isku tashi la yidhaa waay. Aan wax qabsano iyo aanan qaxina, biyaha aan iska celino waa iska celin karnaa. Biyo sacabadaada looga dhargaa, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Yani annagu waxaan tusnay shacabka reer Beledweyne ayagoona Buuloburte u baahan, Maxaas u baahan, Matabaan u baahan, Jalalaqsi u baahan, Dhuusamareeb u baahan iyo Baydhabo iyo meelo kaleeto, in reer Beledweyne oo keliya afartooda xaafadood biyaha iska xiri karaan. Lacagtana maahan midaan annaga aruurinayno maahan, waa mid ay guddigaas fatahaadda, culamaaudiinka, ururada bulshada oo isku tegay oo guddi samaystay. Waxaan soo jeedinay waaye inay la hadlaan shacabka, ay yidhaahdaan akawnadana furan, nambaradan telefonkaan wadanaa, arrintaasaan u istaagnay, shaqadiina waa bilownay. Inay yidhahdeen inta loo baahan yahay waa intaas, intaasaa naga dhiman. Jaamacadda Hiiraan oo kaleeta imaanayaan, qaybta waxay imaanayaan narsiga, qaybta public administrationka. Waxaa laga xolanayaa gabdho iyo wiilal oo arrintaas u istaaga oo xaafadaha diiwaan geliya. Xaafad kastaa la tegayaa, meeqa qoysaa degan, magaciina laydi dhahaa, telefonkiina, lacagtaasaa laydinku qoray, akawnkaa kusoo shuba. Yani marka waa tusaale ahaan nidaam noocaas loo samaysanayo. Adduunkana ummadaha horumarka gaaray, dowladda horta dhaqaalahay leedahay ma taqaanin. Midda hadda shacabka reer Beledweyne inay bartaan ay u baahan tahay, ama guud ahaan Soomaaliya, dowlad dhaqaalaheed horta ma taqaanin. Dowlad dhaqaalaheed shacabka waay, canshuurtoo la iska qaada waay. Islaamka dhaqaalihiisuna waa la mid, yani sako ahaan jiray soo maha. Qof kastaa saka hadduu bixiyo, qof baahan lama helayo, soo saas maaha. Waxaa lagu qabanayaa danta guud ee dalka lagu qabanaya. Marka lacagihii cansuurta ahay oo reer Beledweyne ku baaqday hadday bixiyaan, biyaha way iska xiri karaan. Laakiin hal su'aalaa taagan oo ah, waxaa laleeyahay yaan ku aaminaa? Maamul xumaa jirta. Xisbiga Daldhis haddaad doorataan oo magaalada Beledweyne aad u doorataan oo guddoomiye degmo uu ka noqdo, waddooyinkan oo dhanna waa dhismayaan, biyuhuna waa xirmayaan, magaaladanuna magaalo lagu faanay noqonaysaa oo heesii Xasan Aadan Samatar ay ku soo laabanayso, oo gabar kastaahu quruxdeeda oo maaragtay laga soo doonanayo Kismaayo ilaa hadduu ku roy Hargeyso iyo magaalo kastoo Soomaaliyeed. Sharafaan leenahay, sharafaad leedihiin. Maanta reer Beledweyne uma baahna in loo soo gurmado. Reer Beledweyne uma baahna in loo dhaqaalo waa haystaan. Reer Beledweyne dhaqaalo waa haystaan. Marka keliya waxaa ka maqan inaan intan wax isku darsanno, aan dhahno, is aamino, shaqada waa qaban karnaa. Marka gabdho iyo wiilal u istaaga arrintaas, dadka wacyigeliya, ciddii arrintaas wadan aan kala shaqayno. Annagu marka ma horkacayno, laakiin waa soo bandhignay, waxaanan ku boorinaynaa dadka arrintaas qaban karaa inay qabtaan. Annaguna markaas waa kaabi karnaa, laakiin annagu haddaan degmada Beledweyne ku guulaysano, shaqada annaga qabanayna. Hadii la yidhaha. Aad waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.